Ninka hal diyaarad baa ninka hoos
Hadda Ogaadeenaa jooga, ka kale sharaxana waa Ogaadeen, ka kale imanayaana waa Ogaadeen.
Ina maya Xuseen.
Sharxi kartaa jirto.
Inaad lagu maqlo war garaad lagu
Diyaaradda aniga ugu dejisay biilka.
Haa, may anaa halka anaa kasi garaadka anaa matala niyow. Horta niyo waxaan maqli jiray, haa niyo, horta waxaan maqli jiray hilib raggii lahaa haysto ayaa shayga haada la yidhaahdaa hawada isku sii haysataa. Mar kale wuxuu lahaa inkastoon libaax weynahay oon keenay guulo badan, 100 dacawo, daanyeer 50 iyo 10 midho xoore haddii hareeraha kaa galaan waad shakiyaysaa. Horta niyo Axmed Madoobe waa ninka keliya ee la soo shaqeeyey maxaa la odhan jiray afar dowladood. Waa siyaasiga aan dhicin duciyaaba aan u baahnayn. Mudaharaad waad samayn kartaa, waad qayn kartaa, waad daleecan kartaa, wax alla wuxuu kaaga baahan yahay oo kale ma jirto. Ninkan aad meesha saarteen waa nin Ogaadeena doctoorka annagaa FIFA le. Waxaana idinku bishaaraynayaa dhammaantiin intiina meesha saaran iyo inta falanqaynaysaba, shaksi kasta oo ina Ogaadeena oo maxaa la odhan jiray madashaa yimaada inaanu anagu hambali odhanayno. Mid kale waan idinku sii darayaa oo nin aan ina ogaadeenahayn horta meeshaa ma imanayo. Markaa daanyeerka taga iyo daanyeerka yimaada idinka wax isuma kiin doorshaan, laakiin wixii ka soo hara intaa mudaharaad bay noqonaysaa. Midda ugu dambaysa ee biyo kama dhibcaanka ee dhinac laga maraa jirna waxa weeye, sayidku waxa weeya nin xiniinyihiisa saaran. Iska daa TikTok nin ka qayliya, iska daa nin ka hadla media, iska daa nin meel kale ka mudaharaada. Dowladdii dhammayd ee Soomaaliyeed ee federaalka ahayd ee isagu uu la shaqaynayay waqtigii uu isagu madaxweynaha noqday ee Xasan Sheekh Maxamuud iminka waqtigan jooga waxay isku taxallujisay inaanay u ixtiraafin maamul goboleed. Qasab intuu kaga dhigay ayaa wuxuu ku raaxaysanayaa oo uu la shaqeeyey madaxweyneyaal ka badan afar madaxweyne. Weliba wuxuu sii joogayaa ilaa iyo afar dambe. Go'aanka ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa haddaad diiddo adiga ama aad ka soo horjeesato, adiga unbaa godob keensaday, haddii aad raacdana adigaa ka shaqeeyay dantaada. Markaa nin aan duciyo habaar midna u baahnayn, dacwada iyo daanyeerkuba way ka dabaciyaan libaaxa. Shimbir malabtuna meel aar fadhiyo shuushta kama dayso. Sheekadana intaasi kusoo koobmada. Dictoorka aad sawirkiisa halkan soo saarteen waa nin ina Ogaadeena. Waxaanu leenahay hambalyo, soo dhowow dictoor, annagaa ku wadana. Shaksi kasta oo yimaada oo magaca ooji watana xaggayga qiimo ka leeya. Waana mahadsantiin.
Inaadeer Sharaf iyo cizi saasaa lagaa rabaa.
Halka iga dhiib bas.
Fiiri, fiiri.
Garaad yaraa kaa hayo.
Fiiri. Fiiri, fiiri, waxaan samaynaynaa, may waan ku dhibaya, haya haya, waan ku dhibaya, anaa maamulaya meesha. Waxaynu samaynaynaa qof baa hadlaya, markuu qaato haddii uu hadal kaa raacay waxaan ku siinayaa one contact oo mataqaanaa waxa uga soo horjeeda aad samaynaysid. Bedelama mayga markaad qaadato qofku uu soo dhigo, haddii aad laba eray kaa raacday, one minute oo follow up aad leedahay. Marka mayga waan wareejinaynaa 3 3 daqiiqo. Inaad ninkaa sharafta leh ee Asada siyaasi weeye, bal qaabkuu ninkaa uga hadlay day asagoo ninkiisa difaacanaya, qof kale muuse jaa'ifaynin, fikrad nin muu dhihin, si cafi qabta oo sharaf leh oo siyaasiyan uga hadlay. Saa aan wada sheekaysano. Ninka odayga dad baa taageersan.
Meega hadda anaa iskale Soomaan.
Ku xijinayaa Warfaa, hay hay baan siinayaa, Dalal baan siinayaa.
Warfaa siinayna.
Oo dadka
Maya, maya, adiga Warfaa waxaa ka horreya, adaa ka horreysid deen Warfaa. Waxaan samaynayaa Marka Nicmaan iyo Xuseen, fiiri, waan ku dhamaynaya.
SYC.
Nicmaan iyo Xuseen, maadaama dad ka soo horreysiin, qof uu mayga qaato oo hadal uu kaa raaco, one minute follow up baan ku siinayaa oo quick ah. Dadka kalena waan sii noqonaysaa.
Oo hadalka hadda anaa
Marka saa
Halkaa minute bay sii aniga, halkaa minute bay idhib, halkaa minute bay idhib aniga SYCO.
Horta ma isgoosana.
Hadallada hore wax iga raaceen.
Maya, Dalal ani ma maqlayo aniga.
Saako baa iskale in adeero, haddaaban ku soo qabtee, saa haddaan ku soo qabtay, Saako ku soco.
Hadal baa iga raacay.
Ha, maya, haya, haya, anaa iskale.
Inaad fowdada
Saaka waraa ka soo horreeyay maahe, Saako macaanaa ka soo horreeyay SYCO.
Dalal, Dalal. Haya haya, ama anaa kaa soo horeey.
Okay, qaado bas waaye. Hey hey, saa u kale in adeer caadi waaye, mayga waa idin gaarsiinaya. Okay, hey hey, qaado marka 3 daqiiqa qaado.
War horta soo dhawaada.
Ha, maya, 3 daqiiqa ka badan maba jirto dee.
waan Salaamay. Haye haye, war horta dhammaantiin waan salaamayaa. Meeshan arrin qabiil laguma hayn, arrin siyaasadda laga hadlayaa. Jubbaland isbeddel bay u baahan tahay baa laga hadlayaa. Waxay u baahan tahay wuxuu soo qabtay Axmed uu soo qabtay. Meeshan waxaa sharaxan siyaasiyiin baa sharaxan, niman aqoon leh oo isbeddel keeni kara. Jubbalandna inay isbeddel doonayso dadka deegaanka degan baa qiraya inay isbeddel u baahan tahay. Anigu dadka waxaan ahay Axmed Madoobe in uu iska nasto adeerkeen uuna meesha kusoo laaban, ama nin Ogaadeeni ha qabto ama nin kaloo qabiilka kaliya ha qabto. Inuu isagu soo bixi iyo inuu nin adeerkii soo bixi, Allahu yaclam. Meesha siyaasiyiinta way wada sharaxan yihiin. Marka iyadoo oon si qaldan loo dhigayn oo si siyaasiya looga hadlayo oon cidna la durayn, Axmed Nacdar wuu soo shaqeeyey, isbeddel bayna Jubbaland u baahan tahay siday muxuu ahaa ula tartanto caalamka dowlad goboleedyada ka jira, say ula tartanto. Meeshaasi rag aqoon leh oo isbeddela oo siyaasiyiina oo khudbadahooga dhegaysanay ayay u baahan tahay. Qabiilku doona ha noqdo, waa musharaxiinta sharaxan. Axmed baa soo noqonaya. Anigu dadka taageersan meeye Axmed, isbeddel bay meeshaas u baahan tahay. Markaa siyaasiga wax qabanaya.
Abwaanka taleefon baa soo galay aan u malaynayaa, misaanigii dhinacayga bes waaye.
Waa la soo wacay niyo, ma garatay? Muud buu ku jiraa.
Okay, inaadeer waxaa okay, waxaan idinka dabageynayaa Okay, inaan
Warba shaashada garaaca niyo, qolka sheer gareeya.
Shaashada garaaca, anaa qaadanaya markaan.
madeereelo waar shaashada noo garaaca. Haa, maya, waan ku siinayaa shaashadan inoo garaaca. Waxaan rabaa dhalinyarta nagu cusub ay noo timaaday hadda inaan ka dabageeyo. Horta fiiladan waa fiilo cusub. Fiiladan magaceeda waxaa la dhahaa Mafia Gang. Haddaad rabtid inaad kursi ku yeelatid, waa inaad aabbaha ka soo xirataa, waa inaad qabiil wax la dhaho ku shaqaynaynin, waa inaad maskaxdaadu ay free tahay, waxaa rabtid aad ka hadli kartid. Marka fiiladan dad waxaa jira member ka ah oo qabiilkoodana lagu ilaalinaynin, qabiil kalena lagu ilaalinaynin, oo xasaanad ku leh oo meesha fadhiya. Follow up baa la siinaya, idinkana waa la siinayaa. Laakiin fiiladan haddaad rabtid kursi inaad ku yeelatid, waa inaad mataqaanaaye familiga ka xirataa. Shuruud number one aad kusoo geli kartid Mafia Gang waa inaad mataqaanaaye aad reerkaaga kabaha la dulmartaa. Marka niyow, fiiladan qof kastay u furan tahay, qabiil kasta qofku wuu imaanayaa. Hadduu Jubbaland ka hadlayo, hadduu Puntland ka hadlayo, waxaan anigu ka ilaalinayaa keliya.
Sultan, marka nagu soo celiado raalliya bal.
Ma ku soo celinaya, sug. Waxaan anigu ka ilaalinayaa Jubbaland lagama hadlayo.
Fiilada maxaa member lagu noqon karaa baa tidhi, intaa nagu celiya intaa. Sultan.
Dhegaysa Inaadeer dee sugta, inaadeer, anaa ku sheegaye. Waxaan ka ilaalinayaa Axmed hadda waa Jubbaland laga madaxweynaha Jubbaland, yani adjective looma samayn karo. Wuu gaaban yahay, wuu dheer yahay, waa jiis geeda naar, waxa un baan qabanayaa. Laakiin hadduu qof ka soo jeeda Puntland ama ka soo jeeda Koonfur Galbeed uu meesha yimaado, u dhaho Axmed meesha wuxuu ku haya ma lahan, kaaraa lagu hayaa, dee inaadee run maaha. Hadalka waa fikraddiisa, waan ku tixgelinayaa, meeshuu fadhiisanayaa, lagama tuurayo, shakhsiyan looma cayn karo. Marka la socda, waa idin la qabadsiinayaa intaa waa isla fahnay.
Saako Hadalka qaadaada iskale ama ii dhiiba aha. Saako waa iskale.
May, hadalka anaa iskale, hadalka.
Madax bal noo dhiiba dee, cabaar baa fadhinaa.
Asagu sooma qaybinayo Mike, ha inoo kala qaybiyo bal.
Ha inoo wareejiya, inoo wareejiya inaa waa ina gaarayaa maygu, anigana maygan
Ha, may waa
Ma hadda Yaad u yeedhay Marka waaye yaad u yeedhay?
qaybinaya. Xaq baan ugu leh.
Saako, Saako.
Saako baa qaadanaya.
Ha, hadda anaa qaadanaya.
Adaa ku xigtid Warfaayo. Saako markuu qaato, Warfaa baa ku xiga.
Warniyo dhammaantiina waan idin salaamay. Siyaasadda Jubbaland in laga hadlo waa caadi, no problem, dhibaato ma lahan. Sidaad wax u wadiina way fiican tahay. Kow, garaadka Nimcaan si fiican baa u hadlay oo siyaasadaysan oo dhibaato aan lahayn. Dad badanaa maaragtay ka hadlaya ama aan ujeedaa Nimcaan kama hadli kara iyo Nimcaan muxuu rabaa iyo Nimcaan waa reer Jubbaland. Cid walba qabiil baa u degan, reerkiisu way degan yihiin, wuu ka hadli karaa, dhibaato ma lahan. Midda kale meesha ka jirta waxay tahay musharaxiinta waan soo dhaweynaya musharaxa Cabdullaahi Cali. Waxaan u arkayaa maaragtay kaartabax lagu kaartabaxayo hal beelo kuumado ka mid ah, beel ama Ogaadeen ka mid ah. Degaanada hadda laga hadlayo dhammaantoodii waa degaanada Cabdullaahi Cali ka soo jeedo. Haddii la yidhaahdo nal ma lahan iyo haddii la yidhahdo waddo ma lahan iyo waa la haystaa. Jubbaland dhammaan waa wada ognahay. Jubbaland ayadoo idil ayaa dhibaato ka jirto. Afmadow biyo dhannaan baa laga cabaa, nalna ma lahan.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barraa sheegay, asagoo taagan lo'da iyo dadku waa isdhex fadhiyaanba ayuu yiri, lagama hadlaayo. Waxaa kale ee Qooqaani dhibaataa ka jirto, maalin walba reeraha way isdagaalaan, reera maaragtay kala imaaday maaragtay iyo kuwo kaleeta is haysto. Dhoobley dhibaataa ka jirto, waa la wada ogyahay. Kenyaan baa dhex fadhiyo. Afmadow waddo la mari kara ma lahan. Xagar waa la haystaa. Bu'aalun baa lagu soo celceliyaa kaartabaxa ee musharaxiinta qaar hal beel Ogaadan ka tirsan lagu kaartabaxayo iyo dhul hal dhul ee maaragtay kuumada ka tirsan maaragtay lagu kaartabaxayo oo dadkeedana maaragtay ay wada joogaan, ay taagan yihiin. War Bu'aale waa magaalo nabadaysan, maaragtay wax kasta Jubbaland haysatana way haysataa, wax ka maqanna ma lahan. Anagaa degan, anagaana ka warhayno. Cid aan uga baahannahay aan niri noo hadalna ma lahan. Saa waa in loo ogaada. Cid aan inta aan wacnay musharaxayna noo qaad ama musharaxayna noo buuni buuni ama Axmed Madoobe maaragtay wax maaragtay kursiga nooga qaad aan dhahanay ma jirto. Anaga dad deegaan ah ee awood ku fadhiyo, gaale iyo muslim la goosgoosan karo oo awood leh ayaanu nahay. Annaga markaan nahay Doctor Cabdullaahi Cali beeshiisu Bu'aale, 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 Bu'aale waa nabad, way barwaaqaysan tahay. Hal reer baa meeshan ka hadlay, dhammaan waxay ka hadlayaan Bu'aale. No, taas ma shaqaynaysa dee. Adig degaankaaga ka hadal. Waxaa la yidhi nin daawadiisa ay qaawin tahay daba kale inuu dayo maarata waaba qalad. Taadaa qaawin, adaa u baahan inaad dhar xirato. Ha badhaadha way maqan tahay, maa laga hadlo? Maaragtay dhulkoo idil wuu maqan yahay ilaa iyo Kulbiyow. Ha maa laga hadlo Bu'aale? Bu'aale, Bu'aale dadkeedu way joogaan. Waa ka hadalkaas meesha kusoo xiray. Haddii ay noqoto musharaxnimada iyo siyaasadda Jubbaland, war siyaasadda Jubbaland qof kasta ee shaksi ah reer Jubbaland wuu sharxi karaa, maaragtay wuu ka qayb gali karaa musharaxnimada. Cid kasta oo maaragtay awooddo inay iska bixiso maaragtay shuruucda doorashada ay la imaato. Ani hadda inaad sii gala ma ahan, laakiin go'aanka anaga aan leenahay marta Jubbada Dhexe markay tahay ama deegaanada ay tahay, waxaa ka horeysa in la xoreeyo. Go'aanaan qaadanay, ciidamo ay ka imaanayso Raas Kamboniyo, ciidamo ka imaanaysa Dhadhaab ilaa iyo maaragtay Dhammaajaaley ilaa Afmadow ilaa iyo Qooqaani ka imaanayso oo Bu'aale kusii socoto, oo maaragtay macawiisle ah ee tababar leh oo ciidamada Kenya wado oo Maraykanka la socdo oo dhammaan dowladda Soomaaliya la socoto, dalka la xoreynaya. Kadib weeye xisaabtanka iyo siyaasadda iyo meesha maqaamka maaragtay ay qof cid kasta ay ku leedahay. Haddii loo noqdo ee la yidhaahdo ninka xaniyo ku joogaa, war annaga Bu'aale markaan dhahay Kenya nama waardiyeyso, Kenya kaara Kenyana maaragtay nama dul saarno, waxna looma yeriyo. Annagaa degan, annagaa sidaan rabno u dhaqanno, dad xur ah, soo kac, soo tooso, siday rabaan u shaqaystaan.
Kaaruhu Kismaayuu yaallaa baad ka wadaa miyaa? Bu'aale ma yaallo.
Kaaraha Ha, kaaraha anaga kaara Kenya nama waardiyeyo. Dadka maaragtay mar walba maaragtay Axmed Islaamna waa run, waa nin Ogaadeen ah, maaragtay awood wuxuu ku fadhiyaa Ogaadeen buu ku fadhiyaa, kuma fadhiyo wax la yidhaahdo maaragtay shaksi. Dadka qaar baa u qaadaan inay uu yahay waa laandheere, waa sidaan, waa shaksi. War shaksi Aan soo gabagabaynaa.
Soo gabagabay.
Shaksi kuma fadhin karo. Shaksi hadduu ku fadhin lahaa ee ku fadhin lahaa taniyaw Addis baan qabsan lahayn. Shaksi hadduu wax tari lahaa, shaksi wax ma taro. Meeshan tol baa maaragtay u dagaalamo oo u dagaalamay ee meesha fadhiya ee deegaanaha lagu fadhiya, awood qaybsiyaa lagu joogaa, cid walbana waa sidaas. Haddii Nimcaan la yidhaahdo aan kusoo koobo kama hadli karo, waa qalad. Wuu ka hadli karaa, wuu taageeri karaa cidduu rabo, cidduu rabo mucaaradi karaa. Waa nin maaragtay Daarood ah.
Aad baad u mahadsan tahay.
Ha.
Aad baad u mahadsan tahay. Abwaankaa hadlay, su'aal waa la weydiin karaa, follow upna waa la samayn karaa, one minute ah.
Ha, may ha, okay, aan soo kufi. Cid kasta maadaama ay jirto, haddii aniga halkan waxaan dhihi lahaa, haddii qof oo yidhaahdo Bu'aalaan qaban, qalad wey. Haddii uu yidhahdo Bu'aal lama qaban karo, qalad bay ku tahay. Adigu deegaankaaga sheega, deegaankaaga ka hadal. Deegaankayga anaa u fadhi, meesha anaa fadhi, anaa ka hadlay. Doorashada iyo maaragtay magaalada Kismaayo oo maaragtay dadka ay u wada dhexayso waa hal magaalo, ka hadal.
Laakiin Bu'aale iyo Salagle iyo Saakow iyo Nusduniyo iyo Jabbi waa dhul Cawliyahan, ayagaa fadhiyaan, ayagaa nool nool, halkan joogaan. Waana soo dhaweynayaa doodiina, waana mahadsantiin.
Kaasna wuxuu ahaa ugaaskii Saakow oo dhahay beesha Cawliyahan meeshay degto faraha lagala baxo.
Waa soo aruurinayaa.
Warfaabaa iska leh haddiise wax falow ah buusa jirin.
Waa soo Anigu horta aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeye horta Saako waxay isu kala qaban weyday nimcaanaha ka hadla Jubbaland, nin ogaadeen ana Bu'aala yuusan ka hadlin ee ha ka hadla Afmadow. Sida laysu qabasiinayo anugu ma garan karo arrintaas. Ogaadeen Bu'aala iyagaa leh, way ka hadli karaan, way falaaqayn karaan, Afmadow bay falaaqayn karaan, deegaankay leeyihiin oo dhan waa falaaqayn karaan. Maadaama ood ogolaatayba Nimcaan inuu ka hadlaba, Nimcaan inuu ka hadlo, oo marka hore qofka waxaa la rabaa inuu dhaho horta madaxweynahaygii waa madaxweynaha ruuxiga ah Axmed Maxamed Islaan. Marka hore inuu ogol yahay inuu madaxweynihiisii yahay first, second wuu falaaqayn karaa.
Oo ugaas Halkaa markaad leedahay Jubbaland soo lama wada degana Jubbaland, ma waxaad leedahay Gerima degana miyaa ula jeeda halkaas markaad hab qabiil aad halkaa ka eegayso?
Wixii degan Nimcan, wixii degan horta ayagay u taallaa.
Warfaayo.
Annagu Puntland deganaashana kuma falaaqayno.
Ma iisoo Iisoo c SOC iisoo dhib markaa nimanaan.
Ha, may follow up baan ku siinaa, one minute follow up baan ku siinaa, ku soco Warfaa.
One minute maahane, waxaa noo dhiibaniyo cabaar baan fadhinaayo.
Saako adigana xitaa follow up baan ku siinayaa si aad isku difaacda. Inaad dalal waan ku siinayaa, kursiga iska fadhiiso haddaad noo timaaday, wuu naga badan yahay.
Oo saan u fadhiyey waan ku dhididay, waan ku dhididay, waan ku dhididay.
Waaba saddex daqiiqo. Fiiri. Iyo 52 buu soo dhigayaa.
Wadana waa lagu siinayaa.
Ku soco Warfaa, inaad ka gala muud.
Anaaba soo aruurinaya, maad wax yar ii sugtay dallo, waa anaad igu xigtaabe. Yaa horta igu xiga aniga?
Anaa kugu xiga, sii daa.
Codkaagana Codka cod maya.
Adaaba igu xigaba.
Maya, waxaa ku xiga, fiiri, adaa ku xigtid, laakiin Nimcaan baa follow up qaadanaya, Saakowna magaciisa la soo qaaday.
Ma Nimcaan dhex geli. Nimcaan dhex geli.
Saakowna magaciisa la qaadanaya, one minute baan siin doonaa, marka ku soco.
Maya, horta dadku inay fahmaan baa fiican. Nimcaan niyahow, the most horta ogaadeen qaarkood horta fahan la'aan badan baa ka jirta, waan arkay. Niyahow, Nimcaan waa shaksi meelaha iska orda, waxa weeye aragtida iyo waxa lagu yidhina dad baa waxay kasoo dhaadhicin.
Inaad Warfaade siyaasadda ka hadal maa qofa ku mashquulin.
Maya, waxaan rabaa inaan wax yar saxaan rabaa niyahow, waxa xasaasiyadda keenaya In xasaasiyadda laga
Haye. Haye, ku soco. Haye, hadday positive tahay, positive hadday tahay, ku soco.
Maya, wax xumaana kamaba sheegayaba, adiguna dawaardiyaha ka daada, ninkan ukun ma ahe.
Haye. Maya, adiga xitaa wallahi waan ku waardeynaya, wallahi waan ku waardeynaya, laftigaagaan ku waardeynaya.
Adeero, Horta dee naga daaya ogaadeenow Nimcaan iyo buunbuunintiisa iyo waa nin inadeerkeen ah, deegaanka inala degan, meeshuu rabo waxa ka tuuro, wax big deal ah u arkina. Ilma adeerayaalow, arrintaa naga daaya. Soo celcelinta waanu dareemaynaa oo wax badan baanu ognahay, haddana saasoo tahay duuduub iskaga qaata, ma garat? Waxaa naga daaya niyahow. Nimcaan ha ka hadlo, ha falaaqeeyo, wixii nool baa la falaaqeeyaa, laga hadlaa, la jijiidaa.
Hal daqiiqa ku hadhee, mawduuca ku soco inaad
Daqiiqadaa waxaan kusoo gabagabaynayaa, warniyow, Axmed Maxamed Islaan xilligan maanta lagu jiro nagu qaata, waxa weeye asagaa ka saari kara. Waxa weeye inaad ninkan guulo badan ayuu ka soo hoyiyey meeshan. Aabbaha Jubbaland baa la dhahaa, ayadoo oo laysku kor socdo oon waxba la ahayn, oon waxba la qabsan karin baa waxa weeye Axmed Maxamed Islaan uu ka dhex kacay niyaho, calan ka taagay, dastuur u qoray, waraabaha baktigiisaa la eryanaya, subagiisaa la gadanayay. Hoob iyo rajo markaad yeelateen baa waxaa rabtaan inaad tirahdaan Axmed Maxamed Islaan waa sidan. Yaa keenay inaad musharax soo qaadato? Hu yaa keenay? Ma adaa musharax keensan jiray? Axmed Maxamed Islaan wuxuu gacanta ku hayo ayaad musharax u keensatay. Waa amniga iyo kala dambaynta iyo hoobka siduu u sameeyey, rajada inaad yeelato. Maanta doorashaad la ordaysaa Jubbaland, ma beriga horead la ordi jirtay doorasha?
Inaadeer soo kufi, 3dii daqiiqa way kaa dhammaatay.
Waa soo gabagabaynayaa. Waxa weeye Rio Axmed Maxamed Islaan haddii guryihiis daaq albaabkiisa lasoo qaraaco oo la dhaho waa la maquuninayaa, qoryaa la soo aruursanayaa, waa lagu shimbiro waaqlaynayaa, Lubaax looma yeedho, hurdadana lagama kiciyo. Waa soo noqonayaa qasab sandulle ah. Haddii kalena walaaltinimo iyo waxa weeye xadaarad iyo ilbaxnimo, Axmed Maxamed Islaan wakhtigiisii waa qaatay, si sharaf leh ayaynu u macsalaamaynaynaa.
Waa mahadsantahay abwaan.
Laakiin haddaad isku daydaan inaad canjartuurtaan oo canjarafaysaan aabbihii Jubbaland waa la iska daba tegayaa.
Way kaa dhacday. Waa mahadsantahay. Waan kugu soo celinayaa abwaan. Waan kugu soo Ha, waan kugu soo celinayaa.
Waa la salaamaya.
Follow up baan siinayaa Nicmaan Saakow. Waa hal hal daqiiqay noqonaysaa.
Qof walba dee ha qaata dee saddexdiisa daqiiqa ama afartiisa daqiiqa.
Waxaan u May, 3 daqiiqa ma qaadanayaan, hal daqiiqa qaadanayaan. Adaan ku siin doonaa marka dalal in adeer maanta dhan waan kugu soo celinaya, waa 3 daqiiqo. Waad u jeedin. Warfaa iyo dhalinyarta la socoto oo dhan waxay leeyihiin Axmed waa boqortooyo, boqortooyona ma dhacdo. Ku soco, Nicmaanow.
Ha, waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta niman yahown, waxaan u malaynayaa mawduucu ma qusaynin family, reerna laguma maagaynin, reerna laguma ammaanaynin. Arrin dowladnimo iyo politic baa laga hadlayay. Dowladnimaduna waa social contract oo bulshada deegaanka wada degan afkay doontaa sheegatee wax salka ku haya weeye. Waa inaad saa horta ogaataan. Waxaan maqlayaa hadallo badan oo hadda ugaaska Warfaabaa wuxuu soo qaatay, wuxuu yidhi haddii aad u ogolaatay, hadda ugaasku waa reer Qoraxay, anan reer Faafaneeda baan ahay, kaa kale waa reer Jarareed, kaa kalena waa reer Jarareed. Saddexdaasiba waxay u hadlayeen sidii waxay Jubbaland iyagu ka hadli karaan, Nimcaanna uusan ka hadli karin. Arrintaas waa khalad. Jubbaland sidaad beelo idinka idiga degan yihiin ba innagana nooga degan yihiin. Nin walibana halka tuula uu leeyahay buu xiniinyaheeda leeyahay. Wixii system ee dawliyana qabiil salka kuma hayo, Ogaadeenna ma quseeyo, qabiil kale ma quseeyo, waa system iyo dowladnimo. Waa inaad saa u ogaataan horta. Systemkaasi waa kaa. Jubbaland bay noqotay. Dee Jubbaland waa maamul, waa maamul weeyi, maamul fashilmayna weeyi oo 15 sano joogay, meelna aanan u dhaqaaqin. Kismaayo iyo wuxuu maamulaa Dhobley. Kismaayo iyo Dhobley ma Jubbaland baa marka? Intaa wax ka badan muxuu maamuli waayey? Maaha wax kale maaha, waa bulshada iyo shacabka oo aan siyaasad ahaan ku wada qanacsanayn danaha aan ka dhex arag weeye. Waxaa ku ilaaliya waa Kenyaan, waa reality arrintaas. Kenya Jubbaland iyo Axmedoobe Kenya ku ilaalisa 80% siyaasaddiisa halkaa laga difaaca, Kenya laga difaacaa, waa meesha kaleeta laga difaaca halkaa weeye. Haddaad leedahay lagama difaaco, waxaa lagaa rabaa reason aad ku caddaynaysa inaanan meel kalena laga difaacin oo dhanka ay ka toosan tahay saxda aad dadka u sheeg. Lagama qarin karayo.
Soo kufi, soo kufi.
Fiiri Dobley waad garanaysaan.
Abwaan, daqiiqadaada ku dhamaatay.
Waxaan ku goynayaa Ha, inaan waxaan jeclaan lahaa nin walba meegiis ha qaato.
Soo kufi.
Qodobka kale aan kaftan in yaroo hadal yaroo kaftan aan ku darsanayaaye, warniyow ninka qolkiisa dee xoogaa ha ka dhigina, maaragtay, wax loo kala ha ka dhigine, erey khaldan oo laydinkaga aragti duwan yahay. Hadda intiina wada saaranba waa hal faamil. Waxa laga hadlaya waa siyaasada, maaha reer. Erey idinka duwan haddii uu qofku kaa fikir duwan yahay, 10 qof aad kaga daba qaadataan, dee waxay noqonaysaa mar walba inuu qofki idiin jawaabo. Taasna waa dhibaato. Wixii waa fikir furan, maskaxda laabta u sii daayo. Waxaan mataqaanaa ummadda kale xataa fursad siiya ha soo qabsadaane. Taasna intaasaa ku darsanaya oo kaftana hore inoo wada.
In adeer dadka hoos joogaa soo qoraan, marka dadka hoos joogaa soo qoraan.
War ninka
Hadda ma le Hadda ma le maqlaa?
Inta abwaanku hagaagayo.
Hadda ma le maqlaa? Hadda ma le maqlaa?
Hadda waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Lagu maqlayaa. Sida
Waa lagu maqlaa, haa.
Waan ku maqlaa, hoos waa lagaa maqlaa, haa, ku soco.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا مولانا. Horta madasha waa salaamaya kor iyo hoos, dhammaan dhalinyarada hoos fadhido, kuwa kor joogta, dhammaan khiyaarta maqaawiirta waaweyn, dhammaantiin waan salaamaya. Salaanka sokow ni horta waxaa laga hadlayaa Jubbaland baa laga hadlayaa. Jubbaland boqortooyo Ogaadeen baa joogta, boqortooyo Ogaadeen oo kale unbaa imaan. Waxaan waxaa weeye jamballada yararka ee caatada ee la tuurayana ha la joojiyo. Axmed Madoobe iyo Cabdulaahi Nuur ama Cabdulaahi Cali iyo Omar ama ninka loo yaqaano waxaa weeye Cabdi Cali Raage waa niman walaala ilma adeera. Waxbay isku hayaan, fikir bay ku kala duwan yihiin, waa kala xisbi, way isku loolamayaan. Foga ma jirto waxaa weeye cid kale oo bini'aadana oo ka hadli kartaba, because Jubbaland waa goof Ogaadeen. Mareexaanna madaxweyne ku-xigeenkan siinaynaa mar walba. Maxaa waxaa weeye dadkan kale ee daaqadaha hayste, xildhibaan xitaa meesha ku lahayne, waxaa weeye wasiir ku-xigeen xitaa aan lahayne, wasiir ku-xigeen xitaa meesha aan ka lahayn. Meeshan boqortooyo Ogaadeen baa joogta, boqortooyo Ogaadeen baan imaanayso. War cad maye? Boqortooyo Ogaadeen ama Cabdi Cali Raage ha imaado ama Omar ha imaado ama Cabdulaahi Cali ha imaado ama Xamse Cabdi Barre waxaa weeye ra-iisul wasaare ummadda ha la geeyo ama Geella ha la keeno ama shakhsi kale ha geeyo. Meeshan buuq iyo qeyle kama taallo. Ogaadeen baa ku loolamaya, Ogaadeen baa isku hayo. Ogaadeen qol intay soo furtaan, hadda intay siyaasiyiintooda ay soo kala saartaan, ay ku loolamayaan oo ay ku leeyihin: anu Cali maxaan wataa Cabdulaahi Cali, waxaan wataa Omar, waxaan wataa Cali Cabdiraage, ina Cabdiraagaan wataa, waxaan wataa Axmed Madoobe, waxaan wataa madaxweyne nin kaleeto asagana meesha u sharaxan oo reerka ah. Haddii ay ku dhahayaan wax meesha yaallo wey, laakiin qof aan xildhibaan ku lahayn, wasiir ku-xigeen ku lahayn, waxaa weeye wasiirka qashinka iyo qashin qubka iyo toona waxaa weeye aana qaadanin. Aab Kismaayo aad bac duulaysa lagu sheegay, wasiirka bacaha duula iyo kuwa saadaasha aana qaqabin, aana haysanin, inuu Jubbaland ka hadlo dhaho dee Jubbaland deegaan baan ku leeyahay, iska soo fariisto inaad ruuxaa khalad weeye. Annagu Ogaadeen baan nahay, Ogaadeen baan nala dhahaa, deegaanka annagaa iskale, annagaa ku loolamayno, annagaa waxaa weeye isku laandheereynayno. Cabdulaahi oo 500 oo askari wataa Kismaayo soo gelayo, Axmed Madoobe ilaa 700,000 oo askari haystaa meesha sii fadhiyey, Oomaaro waxaa weeye Jubbaland kuwa ka keensaday baa imaanaya, kuwa kala aaga imaanaya. Waxaan waxay tahay muhiimadda waxay tahay meeshan Ogaadeen baa ku loolamayo. Dhalfada Ogaadeenna haddaad mid shaqaysa mid shaq, haddaad shaqaynina midaad shaqayn moogi midda kale iskaga tag. Laakiin meesha waan degaa, deegaan baan ku leeyahay, no never, cid kaa yeelaysa male, because wasiirka qashin qubka iyo gaadiidka kama diid, wasiirka bacaha duuli iyo saadaasha hawada kama diid. Axmed Madoobe maalin wasiirka bacaha duuli iyo Kismaayo magacaabo moogta wallaan dheere ma lama siinin, jufo kalea la siiyey, kuma jartana lagu dhejiyey wasiirka bacaha duuli iyo waxaa weeye kuwa saadaasha hawada sare lalo lama siinin. Waxaa weeye dadkan ka hadlaya meesha fadhiyo. Sidaa darteed in adeero meesha waa goof Ogaadeen, Mareexaanna ku-xigeen bay ka yihiin. Ayaga hata soo fadhiistaan dhan sanadka musharax baan nahay, waxaan kala lolamayna weyn. Meesha yaa madaxweyne ka noqon karo wey? Horta Jubbaland yaa madaxweyne ka noqon karo? Markii dib loo baago buugta la buro, meesha siyaasadda Soomaaliya wax la kala gooyo 4.5 lagu gooyo wey. Meesha yaa madaxweyne ka noqon kara? Ay Ogaadeen. Ku-xigeen yaa ka ah? Mareexaan. Simple. Shakhsi kale oo ka hadli karo oo waxaa weeye isku lolami karo oo wasiirka gacanta iyo gaadiidka aan ahayn in adeero ma jiro. Meesha waa goof Ogaadeen. Ogaadeenkan hal baan u sheegaya, anuu hadalkayga waxaan kusoo kufinayaa, Ogaadeenka hal baan u sheegayaa in adeero meegyaan ili kala tuurin. Cabdulaahi Cali Nuur iyo Axmed Madoobe iyo waxaa weeye ninka loo yaqaano Omar iyo ninka loo yaqaano ina Cabdiraage iyo Xidig iyo Seeraar iyo waxaa weeye Marsheeye iyo inta la halmaashay musharaxiinta ee hamiga Jubbaland.
Dalal Dalalow soo Kufi.
Inaad waan kufinayaaba intaa haddii meesha inoo qabsataan Ogaadeen baan la dhahaa. Waxba jufjufo iyo reer reer hoos iyo reer reer hoos waxaas yaan ili fiirin. Axmed Madow hadduu hayo waa nin Ogaadina, wuu ku laandheer. Bu'aal hadduu qabtiy, Badhaadhe hadduu qabtiy, Xagar hadduu qabto waa alxamdulilah. Hadduu qaban waayena raggii Ogaadeena kale qabana waddanka u dhashay way joogaan. Simple. Maxaa meesha buuq iyo qaylo kale keeni? Waraad baan ini salaamaya.
Warniyow waa Mahadsan tahay.
Yaa halkan ka qaaday?
Anaa hal daqiiqaana iga raacday. Dalal, ii suga, ii suga.
Waayo, halkaa daqiiqa kadib markaa igu soo xigsiin aadan inaad igu xigsiin markaa qodhaa harada.
Mayga waxaan ag dhigayaa Nicmaan baan ag dhigayaa, waa laga horeeyaa. Asad, adigana waan kusoo marinayaa. Xuseen, horta fiiri, ninkan musharaxa nin Ogaadeen ah ayaa taageersan, ayaa loogadiisa meesha soo saartay, nin kale ma soo saarin. Midda kale, mawduuc markii laga hadlayo, qolkan looga hadlayo mafia gang, qof kasta oo Soomaali ah qadiyadda Jubbaland way qusaysaa, waayo waa Soomaali baa ku
Baa qof aan wasiirka qashinka ahayn baa qadiyadda Jubbaland qusaysaa.
Muudgalde, daqiiqadayda ha igula daaranina, waad hadashee.
Wasiirka qashinka waa meesay u qusaysaa.
Horta dhegaysad, warniyo muudgala. Horta Dalalo, waan ku xushmaynayaa. Waxaan rabaa markaan qolkan ku soo saaro si siyaasiyan inaadan u hadashid, maadaama oo mataqaanaa ragga waaweyn aad ku jirtay Ogaadeenka ah, adoo waxaaga difaacanaysa siyaasiyan u difaac.
Dhalfi iyo mataqaanaa waxyaala mataqaanaa ciyaalka yararka ku hadlaan ama mayg lagu qaato in adeerow insha Allahu tacaala kabacdi ka waantow si mataqaanaa aan isku xushmayno. Marka qof kastoo Soomaaliya wuu ka hadli karaa, qadiyad Soomaali baa meeshan looga hadlayaa. Aniguna waxaan aaminsanahay Jubbaland inay Soomaali badan degto oo qabiilo kala duwan ah.
Waayo sikin ma ku dhahaa Suldaan, maadaama ila hadashay.
Dadka dhegayso, dhegayso dee aniyo Aamus, muudgal de in adeer.
May, sikin aan ku dhaha dee, maadaama ila hadashay.
Wareedha muudgal, anaa hadlay, daqiiqada aan dhamayste, waad hadashee. Marka qof kasta oo Soomaali badan baa degan, qabiil kastaa Jubbaland degan, dadka meesha saaranna waa dadka Kismaayo degan. Adigu dadka ma mataqaanaa hebel ma degano, anaa degan, hebel ma degano, qabiil majority way ka noqon karaan. Marka in adeer siyaasad baynu meesha ku haynaa, shakhsi kama hadlayno. Waad mahadsan tahay.
Sikinka ii sii daawaya maadaama ila hadashay, aan kuu jawaabay, Suldaan.
Fiiri, anigu counter
Ma raaligelin baan bixin karaa, raaligelin baan bixin karaaba, sikinka ii sii daadee.
Okay, one second aan ku siinaa, ku soco.
Sikinkaaba ii sii daa. Inaad dhegeyso, Soomaali way wada degtaa sax, laakiin Soomaalidu markay wada degto, goobtu kala joogto kala degtaan, taana goof goof ay sii kala leedahay. Dadku xisbi xisbi ay sii kala samaystaan. Jubbaland markii la joogo, intii wax ka ah oo xil ka haysto, ama madaxweyne ku-xigeen ha ka haato, ama wasiir ha ka haato, ama xildhibaan ha ka haatee, dan bay ku leedahay. Laakiin qof aanan waxaa weeye wasiirka qashinkiisa adasha ka hayn intuu meel soo fariisto inuu ka hadlo Jubbaland oo dhalfo ogaadeen kala dhuuqinaayo ma yeelin.
Inaad Fiilada, inaad fiilada magaceedu waa ka ay ka hoos baxday mafia gang baa
Mafia
Inaad ii soo dhiibin, anaa kaliya meesha saaran, ninku iga hadlayaa, ii soo dhiibin.
Maafiyada agaangiga qudhigeeda admin maa ka hay mogtaan, admin maa ka
Mudigal, mafia gang baa fiiladan la dhahaa. Nicmaan, mayga adigu ku eryaala, 3 daqiiqa inaad leedahay, waxaad rabtid ka hadal.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim.
Qof un iyo shakhsi ha ka hadlin, ku soco.
Maya, muhiim maaha in adeer anigu qof le maaragtay markaan halkaa saarnaa may arkayseen tolkayow inaan erey ku idhi, inaan sidaa ula hadlay may arkayseen? Waxaas cid ama teed u haysahay ma jirto. Dhalinyarada maaragtay badankooda commenti ku dhiiglahaaye maaragtay ismuujinaysana, anigu wax xigmada hadalkooda kama soo qaadayo. Jubbaland baa marka imaanaysa. Jubbaland waa meel la wada degan yahay weeye. Rag badan oo iyagu hadda isku arkaa inay majority yihiinna waa minority, waa la wada ogyahay. Facti waa minority weeye. Shalay toole markaa Mareexaan lala dagaalamayay baa kaarka wax la qaato Mareexaan lagu fogeeyey. Harti iyo Geri iyo Absame iyo Kuumado isku duuban baa shalay toole kula dagaalamay. Hal raas oo hadda isku arkay inuu majority yahayna, factigu waxay tahay inuu minority yahay. Waa minority anigaa kule. Kenyaan iyo dowlado kalaana keenay. Jubbaland markay noqoto daba deegaan, reerkee aan deganayn? Ma Geri baan Jubbaland deganayn? Anu markaan shakhsiyan ahay, no way, Geri waa degan yahay. Maamulkii Asaaniya Professor Gandi reerkii ugu horreeyey la dagaalamayay ahaayeen ee maryaha dhiiggale ka furay.
Hataa Axmed Madow hataa way la dagaalamana, ku soco.
Iyo facti
Mucaaradka uga adag waa Geri ha Geri wey.
Inaadeer Inaadeer mudigal, inaadeer mudigal, niyahown dadku jiirhaan ku weynaaday hadday yihiin waa dhibaato weeye. Adigoo galbeed gunteeda ka yimiday haddaadan garanaynin waa dhibaataysan tahay. Arrintaas waa dhibaato, waa qof walba garashadii weeye. Taas anigu wax muhiima uma arko. Waxa imaanaysa haddaba siyaasadda markay noqoto Jubbaland. Jubbaland waa meel beelo kala duwan ay ku nool yihiin. Digil iyo Miriflaa ku nool, Gaal Jecel baa ku nool, Sheekhaal baa ku nool, Biyamaal baa ku nool, Harti iyo Mareexaan baa ku nool. Haddii la yidhaha reerkee majorityna, Mareexaan baa majority. Intayna halka saarana midkeenna Mareexaan ma nihin. Annagu waxaa markaa beel kamanaan hadlayin, dadkan iska wada qalbi jabsanee nooc kale u hadlaya. We don't need about qabaa'il, qabaa'il kamanaan hadlaynin. Dowladnimada haddaba Jubbaland iyo Jubbaland waa maamul Daarood, Soomaalina inala degan tahay, waxayna u baahan tahay isbeddel dhaba ayay u baahan tahay. Sida Puntland ay u taagan tahay ee Galmudug ay u taagan tahay, waa in la helaa maamul labaad oo Daarooda oo awood le waa in la helaa. Sidee lagu heli karaa? Maamulka la helayo waa inuu ahaadaa maamul ay shacabkiisu taageersan yihiin. Ninka madaxda qabiilku doona soo jeedi karaa, almu ahaado muhiim maaha, almu ogaadeen ahaado oo weligiiba 100 wiil oo ogaadeen may weligood isku bedelaana muhiim maaha taasi. Waxaa muhiime maamulka Jubbaland aqoonsi ahaan Soomaaliya waa ka haystaa, laakiin ma shaqeeyaa? No, ma shaqeeyo. Waynu wada ognahay. Wuxuu ka shaqeeyaa waa Kismaayo. Kismaayo markaa laga soo baxo iribood ku haystaa. Kismaayo markaa laga soo baxo waa Dhobley. Intaa wax u dhexeeya miyuu dhaafi karaa? Ma dhaafi karo.
Adoo geriya xaggeed ka degtaa?
No, ma dhaafi karo.
Meel magaceed noo sheeg waayahay aad ka degto. Meel baan degaa baa tiri.
Labada lugood hooyada labadeeda lugood laba dhexaadeeda degaa.
Dalalow, okay. Dalal waan tuuray, mar dambe qolkan kaama soo qabanayo. Qolkan niyow gacan biraa lagu hayaa.
Inaad dhima
Qof xadgudbi kara ma laha.
Hadday diyaarad baa diray Diyaaradaydu ma khasaara marka aniga?
Inaad ma ogeyn taas maada ii sheegin.
Waayahay.
Inaadeer Suldaan soo qabadee, ninka maxaa u tuuraysaa? Nin bay ka wada hadlayaan oo kaftamayaane.
Dee inaad inuu soo dhex gala maahan, waad suganaysaa.
Maya, wuu sugayaa, wuu sugayaa, laakiin soo qabo inaadeer, soo u digoo soo qabo, u digoo soo qabo inaadeer.
Waxaad suganaysaa qofka waad xushmaynaysaa. Dhegeyso, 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 fiiri, qolkan inuu fowdo noqdo ma rabo.
Qolkan keligay baa ka taliya, laygalama talada ha igu qabsanina.
Inaad ku qabsan mayno.
Waan soo firi, waan soo qabanayaa.
Haye.
Laakiin si sharaf lagu fadhinayaa.
Soo qabo. Inaadeer, soo qabo.
Markay soo gaadho buu siyaasaddiisa difaacanaya.
Wardalalo muudgal inaadeer, marka lagu soo qabto, markuu hadalku soo gaadhana qaado.
Ha, markay ku soo gaadho siyaasaddaada difaacanaysaa.
Soo qabo Sultan, soo qabo, soo qabo inaadeer.
Qof hadlaya garabadashid inaadeer mar dambe kuma soo qabanayo, waa intaasba. Saan asaga u difaacayaan kuu difaacaya, qof lagu xadgudbi karana malahan.
Wareedha, intiinan meesha wada saaranba hal qoys baa tihiin. Haa. Maya, mideeda kale, intiina halka wada saaranba hal qoys baa tihiin.
Anaa nimcaan kugu xiga, anaa kugu xiga, soco soco.
Haa, may dhima laha.
Inaad
Inaadeer muud
Bal inaadeer muud gala, waa ceeb.
Waayo hooyada loo
Siin doonaa Asad.
May dalalow.
Hooyadii la caaya khalad waaye dee, maama abaagadhaa dhashay asaga oo jaarisaa, ma ogtahay hooyadii hooyadii gabadha ogaadeen culyahana weeye, ma garat?
Yaa hooyada lama caayana niyow. May dalal, hooyada lama caayin, yaa ku caay?
Wareedha, maxaad shaksiga u caynaysaa, dalalow?
Hadda asaga hooyadii buu caayday inaadeer, meesha qof hata ku ilaalinaysa
Maya, maya.
Inaadeer maa ka dhexgeli inaadeer, fiiri dalalow, fiiri qof markuu
meesha uu soo siiyo. De maya dee
Yaa ku caay?
hadlo
Maama laandheero ogaadeenaa dhashay, asagana jaarisaa dhashay, different baa noo dhexeysa.
Dalalow, dalalow, inaadeer muud gala marka lagu siiyo qaado.
War hooyada Naasahana jeel ogaadeen laga jaray, muud galanayo.
Hooyadaa jaarisa.
Wareedha.
Maxaa ka qaldan?
War
SYC bay maqlaysaa?
Armuud gala.
SYC bay maqashaa?
SYC soo celi dani, ninku waa la caaya, soo celi.
Dee ninkan dumarka caayana waysaa, ninkan dejinaysaa, maxaa ka Sultan?
Dani.
Joojiya.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Ugu qorantahay diyaarad baan ku dejiniyo intaa la hoos geniyo.
War diyaaraddaad ku dejinaysa, wiil ilmahaaga biilka ugu dir, nacdalba adiga hooyadaaba ku taalay, midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Waxaan
Wareedhe, SYC.
Ilmahaagiibu nibiilaa.
Soo celi dalal, soo celi dalal.
War waxaan caayo hoos
Okay, qofkii caytama waa tuurayaa, hadday cay afkaa ka soo baxdo waa tuurayaa. Meeshan qabiil
Inaadeer, hadalkay soo gaarsii bal SYC oo Sultan.
Caytamaya asaga.
Siyaasad.
Haa Sultan.
Maya, anaa ka horey, suga haddaba.
Hadalkay soo gaarsii.
Maya, dowkaas Sultan imkaad noo anaa ka horeeya. Ni horta mid baan idiin sheegay, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Muud gal, hadalkaan dhamaysanay, intaasoo wada hadlaysaane.
Horta maxaana dhamaystay Inaad ha dhamaystay.
Way.
Xataa laydingama hadli karo. Wareedha, fiiriya.
Dhamayso, dhamayso saddexdaa daqiiqo qaado.
Ilma adeerow, haddaad qabiil doonaysaan oo la doonaya Haa, may dhima laha haddii qabiil la doonayo.
Deen Asad baa iska leh. Hore inoo wada, hore inoo wada, wixii dhacay way dhaceene.
May horeba, may kuma inaad kuma
May waxay dhacay way dhaceen, ma shaqaynaysin SYC, hadalkeena maqalniyo.
Wareedha dee, bal muud gal.
War waa caytantay adi, naala ku dhashay, waa caytantay, dhilada ku dhashay wase maxaad la caytamaysaa?
Wareedhe.
Ninku waaba lagaa qabtee, maad xishootid.
Aniga qof caytamaya ma soo saarayo in adeer.
Inaad waa muud galan.
Cayda qofkii bilaabay waan u jeedaa.
Inaad bal muud gala.
Qofkii cayda bilaabay.
Inaadeer xataa Nimcaan Sultan, xataa Nimcaan waa caytama, hooye is wada caayeen, isagiina waa daynaysaa.
War inaadeer Cidna la caytami mayse.
Dhalinyartii ogaadeenna waa dejinaysaa, waxaas waa ceeb
Anoo caytamaya ma aragtaa?
Dhegayso.
Suldaane.
Dhegayso, dhegayso, fiiri, Nimcaan anigaa qolka soo saaray. Adigu haddaana qolka aniga aada igu xushmaynin, dadka ii saaran oo aad qabiil ka urisid, dee aday ku taallaa. Anaa soo saartay ninkaa odaygaan. Dee dhegayso horta inaadeer, ninka odaygaa siyaasad ka hadal baan dhahay, cid ha caynin, muuse caynin, cidna kama soo dhexgelin.
Suldaan Inaadeer, inaadeerkay baa tahay, ma ku qabsan kartaa? Dhalinyartii ogaadeen oo dhan soo saar.
Sultaan Foolayo, hadalka ka
Soo saar, muud bay gelayaane. Saakowna soo saar inaadeer, dalal la soo saar.
Waa soo saaraya, waa soo saaraya. Sultan, fadhiiso. Nimcaan u dhamaysa saddexdaa daqiiqo.
War adeer waxbaa soo saari niyahow. Way caytameen laba jeer soo saaraysaa, iska daa.
Waaya, inaad mudigala.
Niyo meesha niyo waa ma wax ii nimcaan horta.
Nimcaanow, ku soco, ku soco. Horay aniga anaa qaladka inaadeer, anaaba qaladka iska lahaa ee rag waaweyn oo siyaasad ka hadli kara un baan anigu soo saarayaa qolka.
Haye, Nimcaanow, ii kaadiniyow.
Maya, anugu suldaan suldaankii guud inaadeer dhegeyso, inaadeer dhegeyso, inaadeer denookaadi Xuseenow, suldaankii guud weeye ninkan.
Cunug yar dambe ma soo saaraya.
Inaadeer waa nin mug weyn weeye oo ummadda oo dhan mas-uul ka ah. Ma raba anigu erey qalada inuu raaco ma rabo. Suldaankii guud baa qolka iskale. Inaadeer soo saar, muud gala dheh, muud bay gelayaan, hadalkooda markooda sii. Inaadeer, suldaankii guud baa tahay inaadeer, dadka mas-uulkoodii baa tahay, dulqaadka badi inaadeer.
Dhegayso, dhegayso, waan siinayaa. Horaynu u soconaynaa, cay dambe iyo hadal dambe qof walba muudkiisaa galo.
Haa, waaba intaaba inaadeer, Waaba intaa inaadeer. Markaad laydin soo qabto muud galo, hadalka waqtigiina suga.
Haye, waan soo saaraya. Okay, cay hadday bilaabaan oo foodo bilowda, qolka foodo uma rabi. Hadday nin ka xirtaan, horay lee ka tuurayaa. Okay, markay soo qabsadaan anaa soo qabanaya, horay inoo wada. Ku soco, ku soco, Nicmaan, ku soco. Inaad saddexdaa daqiiqo ku soco, Nicmaanow, ku soco, ku soco. Waan soo qabtay, ku soco, horay u soco, ku soco dee, sheeg saddexdaa daqiiqada, Nicmaanow.